Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo fara badan oo isku hareereeyay magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo amar bixiyey. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Faahfaahin iyo sidoo kale xogo dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Somaliland mar kale waxay ciidamo fara badan u dirtay magaalada Boorame. Waxay dooneysaa in ay muquuniso dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Boorame. Haddaba maxay yihiin ciidamada loo diray magaaladaasi? Faahfaahin iyo sidoo kale xog dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage kulan deg deg ayuu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhabbaa in Odawaa xilka laga qaadi doono? Maxayse tahay amarkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale kulankaasi ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaa waxay isku hareereeyeen magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaana waxa ay sheegeen inay ku jiraan qabanqaabadii ugu dambeeyey qaabka loo qaban lahaa buugga Xeer Ciise oo muddo 3 maalin ah ay ka harsan tahay. Waxaana sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, uu amar deg deg ah uu siiyey ciidamada jabhadda beesha Ciise oo ku sugan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaana waxaa lagu amray in ay si deg deg ah markaasi gudaha ugu galaan magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Somaliland ciidamo fara badan ayaa iyadana waxay ku diyaarisay gudaha magaalada Saylac, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa mar kale inuu dagaal culus uu ka dhex qarxo ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland. Beesha Ciise ayaa waxay sheegtay in xeerkan oo ay sanad kastay dhigato in aysan marnaba ka tanaasuli doonin, sidoo kalena ay qabsan doonto munaasabadan ay ku qabsanayso magaalada lagu magacaabo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in munaasabadani aanan marnaba laga tanaasuli doonin, xilli markaasi Somaliland iyadana ay ku adkeysanayso in ay si qasab ah ay ku joojin doonto munaasabadani. Somaliland ayaana saacadii lasoo dhaafay waxay ciidamo fara badan ay ku daabuleysay gudaha magaalada Saylac, waxaana sidoo kale jabhadan iyadana ay ku sugan tahay duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ugaaska ayaana dhinaca kale waxa uu taageero guud oo ka helayaa dowladda wadanka Jabuuti, iyadoona sidoo kale dowladdaasi ay shaacisay in ay hub iyo saanad ciidanba ay usoo diri doonto beesha Ciise oo iyagana markaasi dega qeybo ka mid ah gobolka Salal. Xaaladdu waa allow sahal, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in ay kasii darto marba marka ka dambeyso, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa markaasi aada u culus. Wararka kale aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in si guud loo bixiyay amar la xidhiidha in la toogto ugaaska guud ee beesha Ciise, waxaana sidoo kale Somaliland ka suurtowdo tallaabo kastoo ay markaasi ay ku qaadayso in ay markaasi ku joojiso munaasabada buugka Xeer Ciise. Ciidamada jabhadda ayaa iyagana waxay sidoo kale ku hanjabeen in ay sugayaan amarka la xiriira in la weeraro gudaha magaaladan, waxaana ay sidoo kaleeto dadka shacabka ay ugu baaqeen in ay inta badan naftooda ay ka badbaadsadaan, maadaama xaaladda marba marka ka dambeyso ay sasii tarayso. Waxaa sidoo kaleeto arrintani ay saameyn adag ay ku yeelan doontaa dadka deegaanka, iyadoona sidoo kale durbaba markaasi gudaha magaaladaasi laga barakacay, maadaama saansaan colaadeed iyo sidoo kale xaalad aada u cakiran ay ka jirto gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Kulankii ugu cusla ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Ceelgaal uu ku yaalo duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaa halkaasi ku kulmay odayaashii dhaqanka iyo sidoo kaleeto saraakiishii jabhadda beesha Ciise, waxaanay si guud iskula garteen in aanan marnaba loo joojin doonin go-aankii uu qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamo fara badan ayay Somaliland mar kale waxay ku daabushay magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Halkaasi waxaa sidoo kale ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxa ay sidoo kaleeto Somaliland ay isku dayeysaa in dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal in hubka dhigis lagu sameeyo, maadaama wixii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Boorame ay yihiin wax aanan marnaba loo dulqaadan doonin. Somaliland ayaana filawaa waxay ku noqotay sida dadka shacabka ah Ay ula dagaalameen. Waxaana sidoo kale ciidamo fara badan oo boliisa lagu amray in ay guryaha mid mid u baaraan, sidoo kalena hubka dhigis ay ku sameeyaan dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in Somaliland ay weli ay isku dayeyso labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Awdal in ay markaasi xakamayso dadkeeda, maadaama ay yihiin dad jabhada, sidoo kalena dagaalami karaan. Haddii labadaasi gobol ay Somaliland mar kale ay ka gosho xaaladeeda, ay ka go'do xaaladeedu, waxay markaasi ay noqon kartaa mid markaasi loo sahla, sidoo kalena deegaanada kale ayaa iyagana waxa ay saameyn ay ku yeelan doontaa arrintani. Markii xasradda iyo sidoo kale xiisadda ay ka bilaabatay qeybo ka mid ah labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Awdal, Somaliland awood umaysan isku dayin in ay markaasi dadkani ay kusii muquunisa, marka laga tago inay magaalada Boorame ay dagaalo adag ay kula gashay ciidamo maleeshiyaada. Laakiin markii dambe madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu adeegsaday xeelad la xiriirta in uu isticmaalo deganaan iyo sidoo kale in odayaasha dhaqanka ay arrintii guda galaan, kadib markii si awoodda loo muquunin waayay dadka shacabka ay ku nool magaalada Boorame. Haatan labadii maalin ee lasoo dhaafay Boorame waxaa lagu daabulayay ciidamo fara badan, waxaanay sidoo kaleeta ciidamadani ay markaasi yihiin kuwii loogu talagalay in hubka dhigis ay ku sameeyaan dadka shacabka. Waxaa sidoo kale la amray in ay jiraan dad si gaar ah markaasi ula dagaalamay ciidamada maamulka Somaliland. Dadkaasi ayayna sidoo kale waxay Somaliland ay amartay in si degdega markaasi loo qabto si markaasi loo maxkamadeeyo. Tani ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa in weli xaaladda Somaliland ay tahay mid aada u cakiran, gaar ahaan labada gobol ee Awdal iyo sidoo kale Salal, iyadoona dadkeedu ay markaasi hanjabayaan, sidoo kalena u diyaarsan yihiin in ay markaasi ay sii dagaalamaan. In ka badan 30 qofood ayaana dagaaladii dhacay horey ugu geeriyooday, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaanay sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa in weli dagaalkii iyo xasradii iyo xiisadii ka taagneyd qeybo ka mid ah halkaasi aysan marnaba dhammaanin. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxaa kulan deg deg ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana taliya Odowaa ugu yeeray xafiiskiisa, waxaana sidoo kale laga dalbaday laba qodob inuu mid un sameeyo. Qodobka koowaad ayaana sidoo kale waxa uu yahay in uu joojiyo taageerada xad-dhaafka uu siiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka labaad ayaa sidoo kaleeto waxa uu yahay in uu xilka uu banneeyo uu isaga dego haddii uu markaasi uu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi doorsiisay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan hoyga umrinaayaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana sidoo kaleeta waxa ay markaasi ay muujisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega Odowaa Yuusuf Raage uu ugu yeero xafiiskiisa, waxaana sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka uusan qaadanin weli wax go-aana uu ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warar la helaya ayaa sidoo kaleeto waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ay ka go-an tahay in uu taageero madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qorshihiisana uu yahay inuu garab istaag buuxa iyo sidoo kale taageeraba u muujiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in Farmaajo uu yahay nin sharfan, sidoo kalena si fudud aanan markaasi aanan meel cidla aanan loo dhigi karin, maadaama uu yahay siyaasi kasoo jeeda dalkani muddo 5 sanahana markaasi soo xukumayey. Siyaasad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuwo si aada isu khilaafsan, waxaana sidoo kaleeta dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeysaa in ay awood ay ku muquuniso taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, si meesha looga saaro taageerada iyo garab istaagga buuxa uu u muujinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.